Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alxaj, waxaynu soo yaro dul maraynaa waajibaat alxaj. Oo waajibaatulxaji buu uhi xajka waajibaadkiisu khayr alarkaani arkaantii xaalo aanay ahayn halaaatun saddex weeye. Waajibaadka aan arkaanta ahayn, arkaanta lafteedu waa waajibaad, shuruudda lafteedu waa waajibaad. Marka waajibaadka aan arkaan iyo shuruudtaan aan ahayn ayuu halkan ku sheegayaa. Wuxu uhi waa saddex. Alawalu waajibka koobaad alixraamu, ixraamashada weeye, min almiiqaati ee fi lmiiqaati, miiqaadka dhexdiisa laga ixraamto. Miiqaadku waa zamaanu wa makaan alcibaada, zamaanu wa makaani nusuk, waktigii la jideeyey in la ixraamto iyo meeshii la jideeyey in laga ixraamto, in ixraamashadu ay ka dhacdo. Xajku wuxuu leeyahay wakhtiyo gaaroo la ixraaman karo. Hortood haddii la ixraamto, ixraamkaasi ixraam xaj aanu noqon ahayn. Bilahaasi waa bisha Shawaal oo laga bilaabo maalinka Ciid ulfitra waa la ixraaman karaa xaj, iyo bisha Dulqacda, iyo 10 layaali min Dilxija, iyo 10 habeen oo kamida bisha Dilxija 10 ka horeeya oo habeenka Ciidul Adxaa ugu dambeeyo. Habeenka Ciidul Adxaa qofku haddii uu ixraamto xaj, ixraamashadiisaasi mid waktigeedii dhacday bay noqonaysaa. Laakiin maalinka 10aad haddii waagiisa uu bariyo, waktigii xajka la ixraamanaya u dhammaaday. Cumrada iyadu wakti ama bilo gaara ma laha, sanadkao dhan baa la ixraaman karaa cumro, sanadkao dhanna waa la cumraysan karaa. Waxaa laga reebayaa un qofkii xaj ixraamnaa amaba se ixraamkii ka xalaaloobay ee Mino joogay, si uu habeenadii ayaamu tashriiqa Mino ugu hoydo, jamaaraadkana u tuurto, kaasaan loo ogolayn inuu cumro ixraamto. Miiqaadka noociisa labaad waa almiiqaat lmakaani baa la idhahdaa, waa meelaha shareecadu ay tidhi xajka laga ixraamto. Dadku waxay u qeybsamayaan kuwa meelahaasi xagga xaramka ka xiga iyo kuwa jiho kale ka xiga. Haddii qofku meelahaasi xadiidku uu sheegay xagga xaramka uu ka xigo, halkaa uu jooga ee baradiisa ayuunbuu ka ixraamanaya ilaa reer Maka ay Maka ka ixraamtaan. Suu uhi nebigu: xataa ahlu Makata min Maka waman kana dunahuna famahiluhu min ahlih, xataa ahlu Makata min Maka. Haddiise xagga xaramka mooyaane dhinaca kale uu ka xigo meelahan ta ku beegan buu ka ixraamanayaa ee uu sii marayo. Mawaaqiidda markaa makaaniga ahi waa shan. Dulxulayfa waa ciddii markaa Madiine ka soo jihaysata, jihada Madiine ka timaada ayaa ka ixraamanaysa. Aljuxfana dadka Shaam iyo Masar iyo Maqrib iyo ka yimaada ayaa ka ixraamanaya. Yalamlamna dadka Yeman, weliba Yemanta xagga gubankaa ka yimaada iyo ciddii halkaa soo marta ayaa ka ixraamanaya. Qarnulmanaazilna waxaa ka ixraamanaya reer oogo, Najdulyaman iyo Najdulxijaaz, oogada Yeman iyo oogada Xijaaz dadka ka yimaada. Afartaaba nebiga calayh isalaatu wasalaam nasgareeyey oo ku sheegay xadiidka saxiixeynka ku yaala, xadiidu Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu. Ka shanaadna waa Daatu Cirqin, oo dadka bariga ka yimaada Ciraaq iyo dhulkaa kale xagga bariga xiga, Khuraasaan iyo ayaa ka ixraamanaya.
Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa isagana u asteeyey reer Ciraaq markii ay cawdeen ay yidhaahdeen qarnulmanaazil weecad bay nugu tahay, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam miiqaad ka dhigayna axaadiidka qaar waa ku soo aroortay, laakiin lam tasixa. Walihada sida sawaabka waxa weeye ana miiqaata data cirqin habata biijtihaadi min Cumar radia allahu canhu. Marka in miiqaadka laga ixraamtaa, in la ixraamtaa iyadu waa rukun, laakiin ixraamashadaas inay miiqaadka ka dhacda waa maxay? Waa waajib. Haddii uu qofku markaa isagoo xaj ama cumro doonayo miiqaadka uu ixraam la-aan dhaafo, qof khaldamay buu noqonaya, waxaa waajib ku ah inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo isagoon acmaashii xajka ama cumrada gudagelin, waxba laguma laha, ama meel kale ha ka ixraamto ama yaanu weli ixraamanba eh. Haddaanu soo noqon ama acmaashii uu gudagalay, lazimahu damun, dhiig baa ku waajibaya, neef inuu xaramka ku qalo, hilibkana uu siiyo masaakiinta xaramka joogta. Wa ramyu ljimaari baa waajibaadka ka mid ah, jamradihii in la tuuro halaathan ay halaatha maraatin, saddex jeer. Markaasaa markaynu idhahno waxay noqonaysaa jamrat lcaqaba oo maalinka tobnaad iyada kelideed la tuuranayo mooyaane, saddexda jamradoodba in saddex jeer mid walba la tuurto ayaa waajiba. Maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, qofkii aan tacajulin ee aan degdegin. Marka waxay noqonaysaa jamrat lcaqaba iyada halkan kuma sheeginba. Walihaada waxay yidhaahdeen hadduu odhan lahaa waramyu, inuu odhan lahaa waramyu, tuurista jamradaha la tuurayo, lakaana akhsara wa axsan, saasaa gaabnaan lahayd, koobnaan lahayd. Halka wa ramyu ljimaari halaathan ama athalathi uu ka yidhi, saasaana wanaagsanaan lahaydoo waxaa soo geli lahaa tuurashada jamrat lcaqaba oo maalinka tobnaad la tuuranayo kelideed, maalinka ciidul adxa oo waajiba, iyo tuurashada saddexda jamradoodba ayaamu tashriiq oo dhan la tuuranayo, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, intuu way soo geli lahayd. Walxalqu buu yihi ka saddexaadee ka mida waajibaadkaan arkaanta ahayni waa alxalqu, waa xiirista, aw itaksiiru baa meesha markaa qadaran, ama gaabinta timaa la gaabiyo, xiiris timaa la xiiro ama gaabinta timaa la gaabiyo. Marka waajibaaduu ku daray oo arkaanta kuma darin. Xalqigu horta ma istibaaxatu maxduur ba ah oo timihii xiiristoodu ay xaaraanta ahayd ayuunbuu qofku markaa xiiristooda xalaashanaya marka waktigaa la gaadho, mise waa nusuko, waa cibaado ka mida cibaadaadkii xajka iyo cumrada? Sida raajixee muctamadka waa inay tahay cibaado ka mid ah cibaadaadka xajka iyo cumrada dhexdooda la sameeyo. Waxaana u daliila ducaynta nebigu u duceeyey muxaliqiinta, allahuma arxam ilmuxaliqiin, allahuma arxam ilmuxaliqiin, allahuma arxam ilmuxaliqiin. Markii afraad buu walmuqasiriin. Haddii ay tahay qofku wixii ixraamka kaga xaaraantimoobay uun inuu samaynayo, dee duco laguma mutaysteen oo dharka la xidhanayo iyo cadarka la marsanayo kuwaasumay la mid noqon layd. Marka horta waa nusuk, waa cibaada min cibaadaat alati tufcalu fi lxaji walcumra. Mar labaadka ma rukun ba mise waa waajib? Sida muctamadka fi lmadhab waa inuu xalqigu yahay rukun oo aanu waajib ahayn. Walihaada sida uu maray mualifku markuu xalqiga ama xiirashada iyo gaabinta ku daray waajibaadka xajka iyo cumrada waa cala daciif, cala alqowl daciif, qowlka daciifka marka wax lagu dhiso weeye. Lakin sida muctamadka fi lmadhab waa maxay? Ana alxalqa aw altaqsiira ruknu min arkaan alxaj. Sida raajixana halkaa waa alxalqu yihi waxaa lagu bedelayaa Almabiit bimusdelifa ayaa lagu bedelaya leylat alciid, in Musdelife loo hoydo habeenka Ciid ul Adxa, habeenka 10aad, oo waajib ka mida waajibaadka xajka sida muctamadkaa. Isagu wuxuu ku daray sunayaasha ayuu ku daray. Waajibaadku markaa kuma koobna saddexda halkan uu ku sheego, waajibaad kale ayaa jira oo sida muctamadkaa fi lmadhab almabiitu biminan layaali ayaami tashriiq isna waa waajibun min waajibaati alxaj, in mino loo hoydo ayaamu tashriiq oo ah 11 iyo 12 iyo 13-ka Dilxija waa waajib ka mida waajibaadka xajka. Waxaa kaloo waajibaadka xajka ka mida tawaaf alwadaac, laakiin madhabku wuxuu qabaa inuu yahay waajib mustaqila walaysa min almanaasik cala almuctamad. Cibaadaadka xajka iyo cumrada dhexdooda la sameynaya ka mid maaha, waa waajib iska madax banaan. Wayajibu man faaraqa Makata walow makiyan, qofka Maka ka baxa waddankiisii tegaya ama waddan kaleo uu degaya tegaya, qofkaas waajib ku yahay. Lakiin qofka Maka ka baxa si hawl u soo qabsado ee ku soo noqonaya, tawaaf alwadaacu waajib kuma aha. Tusaale ahaan qofka xajiyey ee Jiddo tegaya si alaab uga soo iibsado ama Daa'if oo kale, la odhan maayo markaad baxayso waxaa waajib kugu ah tawaaf alwadaac. Mar hadduu soo noqonayo marka u dambeyse Maka uu ka ambabaxayo ayuunbuu tawaaf alwadaacu ku waajibaya. Waxaa la isweydiin karaa ma alfarqu bayna alarkaani walwaajibaat? Ila wuxu uhi wawaajibaat lxaji hayr alarkaani halaaatun, sooma wuxuu kala qaaday arkaan iyo waajibaad buu kala qaaday. Alarkaan yatawaqafu wujuudu nusuki calayha, in xajkii la helo ama cumradii la helaaba waxay ku xidhan tahay in arkaantaa la helo. Haddii arkaantaa la waayo xaj ma jiro, cumrana ma jirto. Walaa yujbaru bidamin, haddii rukun arkaanta ka mida laga tago dhiig laguma kabi karo, neef baan qalo meeshaan ku buuxiyey ma ansaxayso. Rukunka laga tegay hadduu yahay ixraamashadii, dee qofka xajba uma xidhna, oo qof aan salaadba xidhan oo acmaashii salaada sameynaya unbuu la mid noqonaya. Rukun uu ka tegay hadduu yahay tusaale ahaan alwuquuf bicarafa, waktigiisi weli uu taagan yahay, ama tawaafkiibuu ka tegey ama sacyigiibuu ka tegey, ilaa rukunka uu la yimaado dee xajkiisi ansixi maayo. Alwuquuf bicarafa hadduu dhaafana xajkii uu dhaafay, camal cumro ayuu sameynaya, xaraamka uu kaga xalaaloobaya. Waxaana markaa waajib ku noqonaysaa inuu sanadka dambe soo xajiyo, xataa hadduu xajkaa hore sunno ahaa. Waajibaadku marka arkaantu waa kuwaas. Waajibaadkuna waa maxay? Alwaajibaat laa yatawaqafu calayha wujuudu nusuk. Waajibaadku waa acmaal qofkii laga rabo waajib ku ah, laakiin xajkii in la helo oo ansaxaa kuma xidhna. Saas oo kale waajibaat alcumra. Wayujbaru bidamin ida turika, waajibaadka haddii laga tago in lala yimaado lagu soo celiyaa mid xajka sixadiisu ay ku xidhantahay maahee, waxaa lagu kabi karaa, meeshiisa lagu buuxin karaa neef lagu qalo xuduudda xaramka, masaakiinta xaramka joogta la siiyo. Madhabka shaaficiyada ama fiqiga shaaficiyada marka la eego, alwaajibaatu tashmalu alarkaana washuruud. Markay waajibaad sheegaan, waajibaadka waxaa soo hoos gala arkaanta iyo shuruudda. Watafriiqu bayna alrukni walwaajibi khaasu bikitaabi alxaj. Waa inaad masaladaa fahamto. Kitaab kale oo shaaficiyadu arkaanta iyo waajibaad ay kala duween ma jiro kitaab alxaj mooyaane. Kutubta fiqigee kale oo dhan, kitaabu asalaa oo kale inaga soo maray, soom, arkaan iyo waajibaad ay kala duwaan ma jirto. Waajib hadday isticmaalaanna waxay u isticmaalaan macno guud oo rukunka iyo shardigiba uu soo gelaya.
Baabka qura ee alarkaan walwaajibaat ay kala duwan waa kee? Waa kitaab alxaj weeyi. Arkaantiina ay ka dhigeen kuwa aan dhiig lagu kabin ilaa lala yimaadana xajku aan ansaxayn, waajibaadkiina ay ka dhigeen kuwo haddii laga tago oo dhiig lagu kabo sidaa qofka ay kaga gudayso, la imaanshahoodana xajka aanu ku xidhnayn, xajku la-aantoodu ansaxayo. Wa sunan lxaji buu uhi xajka sunayaashiisu sabcun waa toddoba. Alifraadu weeye sunnaha koobaad. Alifraad waxaa looga jeedaa an yuxrima bilxaji waxdahu, inuu xaj qura ixraamto oo cumra aanay la socon, cumrana aanay ka horeyn. Hadday cumra ka horeyso waa tamatuc, hadday cumra la socotona waa qiraan. Saddexdaa noocee loo xajiyi karo inuu cumro qura ixraamto dabeetana sanadkaa uu xajiyo oo tamatuca, cumro iyo xaj wada socdo inuu ixraamto qiraana, xaj qura inuu ixraamto alifraada. Shaaficiyadu waxay leeyiin waxaa u afdalsan alifraad, xaj qura inuu ixraamto kadib markuu xajkaa dhamaysto uu cumraysto. Laakiin adiladu waxay tusisay nooca u fadli badan inuu yahay atamatuc, oo inuu bilaa xajka dhexdooda cumraysto kadibna uu sanadkaa xajiyo. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu aada u tamaniyey oo markii dambe u jeclaystay inuu xajkiisu noocaa noqon lahaa. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqtu lhadya walajacaltuha cumra. Hadda way seegtay buu yidhi, haddii laakiin aan halkan maalintii hore taagnaa aan taagnaan lahaa cumraan ka dhigi lahaa xiraamkayga, hadyigana maan soo kaxin, lakin hadyigaa inaan cumro ka dhigay ii diidaya maanta. Saxaabadii nebigu calayh salatu salam aan hadyiga wadinna wuxuu amray inay xajkoodii fasakhaan oo ay u bedelaan cumro si ay mutamaticiin u noqdaan. Wa huwa ifraadku taqdiimu lxaji weeye xajka horumarintiisa cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Xaj qura qofku uu ixraamto, xajka markuu dhamaysto kadibna uu cumraysto. Watalbiyatu baa sunayaashii ka mida in la talbiyadaysto oo labeyk allaahuma labeyk la qaado, weliba codka kor raggu ay ugu qaadaan, dumarku iyagunbaa ismaqashiinaya, codkoodu ragga inuu gaadho lama ogola. Wa tawaafulquduumi baa sunayaasha ka mid a, maka soo marka lasoo galo dawaafka la dawaafayo. Oo hadduu qofku yahay qof xaj qura ixraaman, markuu maka galo waxaa sunaa inuu dawaafo, dawaafkaasina tawaaf lquduum baa la idhaha, oo dawaafkii gelista maka. Xajii cumro wada socda hadduu ixraaman yahayna dawaafka uu tawaafayo waa tawaaf alquduum. Haddii uu cumro qura soo ixraamto dawaafkiisu waa tawaaf alcumra, dawaafkii cumrada ee rukunka ahaa, isaga ayaana tawaafulquduumna u noqonaya, oo tawaafkii rukunka ahaa tawaafulquduumna u noqonaya. Wuxuu Muslim saxiixiisa ku wariyay ana nabiya calayh salatu salaam taafa xiina qadima Maka, nebigu isagoo qaarin ahaayoo cumro aan gooni u gudanahayn oo cumradiisu ay xajka dhex gashay, maka markuu soo galay shaqadii u horreysay uu qabtay waxay ahayd inuu dawaafay. Walmabiitu bimusdelifa baa ka mida buu yihi sunayaasha, Musdelife in loo hoydo oo habeenka tobnaad nisfigiisa dambe wakti ka mida qofku uu Musdalife joogo haba yaraadabe, sida muctamadki waa sidaa weeye, waana sida Nawawi raximah llahu tacaala uu maray minhaajkana ku taal. Araafici isagu wuxuu yihi mucdamu leyl in la joogo weeye mabiidku, habeenkaa tobnaad badankiisa in la joogo. Marka almabiid bimusdelifa qowlkan uu mualifku maray waa qowlkii daciifkaa weeye, aladi saxaxahu Nawawi fi ziyaadaati rawda wa fi lmajmuuc sharxi lmuhadab, wa anahu waajib, waa inuu waajib yahay. Walihaada wuxuu yihi Alkhatiib Ashirbini oo kitaabkan sharaxay, Abushujaaca ku sharaxay kitaab la hahdo Aliqnaac, calaa wajhin daciif buu ihi, weji daciifa baa odhanaya Musdelife habeenka tobnaad in loo hoyda waa sunne. Wاlmansuusu fi lummi wujuubuhu, ta imaamu Shaafici uu ku caddeeyey kitaab alum waa in almabitu bimusdelifa uu yahay waajib ee aanu sunno ahayn. Kadalika Ibn Lqasim isna saasuu idhahdaa.
Isna kitaab ka sharaxay. Bayjuuri xaashiyadiisa cala bni lqasim uu ku leeyahy isna wuxu uhi wahuwa almuctamadu in almabiitu bimusdalifa uu waajib yahay, waa sida muctamadka ee madhabku sax uu ku yahay, waana sida ay adiladu tilmaamayso. Wa rakcata awaafi baa sunayaasha ka mida labada ragcadood ee dawaafka, yaanaa dawaafka faralkaa baa loo jeeda, waa suna labada ragcadood, waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam sameeyey. Aayadda qur-aanka watakiduu maqaami Ibraahima musallana labada ragcadood fari maysa, halkii lagu tukan lahaa un bay tilmaamaysa, halka lagu tukan lahaa inay tahay maqaamu Ibraahim. Walmabiitu baa sunaa hoyashada biminan, mino loo hoydo. Marka mino laba jeerba waa loo hoydaa, habeenka sagaalaad ee maalinka Carafo ka horeeya mino waa loo hoydaa. Waxaa kaloo mino loo hoydaa marka Carafo laga soo noqdo, habeenka 10aad loo soo hoydo Musdalifa, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, qofka aan tacajulin een degdegin ee maalinka 12aad markuu tuurto mina aan ka bixin. Marka mualifku keebuu u jeedaa? Hadduu u jeedo in mino loo hoydo ayaamu tashriiqa habeenadooda ayaa sunno ah, wuxuu qaatay qowl daciifa. Qowlka muctamadkaahina fi lmadhab waa maxay? Almuctamadu fi lmadhab ana almabita biminan fi layaali ayaami tashriiq waajibu min waajibaat alxaj, in loo hoydo mina maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaha habeenadooda, habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, qofkii aan degdegin inuu waajib yahay baa muctamada, waana sida alimaam Nawawi raximah llahu tacaala uu tasxiixiyey fi ziyaadati rawda. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u hoyday, waxaan ihi khuduu canii manaasikakum. Ta kale dadka qaarkood buu u rukseeyey inay mino hoyaatinkeeda iska daayaan, sida kuwii geela la joogay iyo kuwii zamzamkiiyo ka shaqeynaya dadka waraabinayay. Marka haddaanay waajib ahayn rukso laguma sheegeen. Waajib markaa qofka in laga daayo ayaa rukso la idhahda, shay sunaa qofka in laga daayo rukso lama idhahdo. Wa tawaafulwadaaci buu yidhi, tawaafulwadaaca ayaa ka mida sunayaasha. Kan laftiisa sida hore baynu sheegnay waa cala alqowl almarjuux, walqowl araajix almuctamad fi lmadhab waa maxay? Ana tawaaf alwadaac waajib, lakin sidaynu sheegnay waa waajibu mustaqilun, waajib madax banaan oo laysa nusukan. Hadduu yahay cibaado cibaadaadkii xajka iyo cumrada ka mid a, dadka o dhan baa la amri lahaa, xataa kuwa maka deganan ka tegaayn. Ee lama yidhaahdo inuu qofka maka meelaan ahayn degeni markuu maka ka baxayo ha sameeyo, oo dadka o dhan baa laga dhaxaysiin lahaa. Inuu markaa waajib yahayna waxaa u daliila xadiidka Ibn Cabaas ee Muslim uu saxiixa ku wariyey, laa yanfirana axadu xataa yakuna aakhiru caadi bilbeyt, qofna yaanu bixin oo maka aanu ka bixin isagoo u jihaysanaya halkii uu deganaa ilaa halka ugu dambaysa ay noqoto Kacbada inuu soo maro oo ku dawaafo. Wayatajaradu buu yidhi, waa dharka ayuu iska dhigaya addakaru, waa qofkii labaa ama ha yaraado ama ha weynaade labka ah, cinda alixraami markuu ixraamanayo, yani hada waajib, sida muctamadka waa waajib intaanu ixraaman horta inuu dharka iska bixiyo. Dharka uu iska bixinayaana waa dharka marka uu ixraamaya aan loo ogolayn, oo uu inoo sheegi doono, oo almuxiiطa, allibaas almuxiiط, ka jidhka koobaya ee loo sameeyey sida jidhku u samaysanya ama sida xubani ay u samaysantahay, waana arrin ragga markaa khusaysa. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa izaaran buu xidhanaya waridaan oo abyadayni cadcad. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam laba goob oo horta ku ixraamtay, Inay caddaadaan waajib ma aha, laakiin waa shay sunno ah. Nabigu sideedaba dharka cad buu dhiirigeliyey, ilbisuu min hiyaabikum albayaad fa inaha khayru hiyaabikum wakafinuu fiiha mawtaakum. Dharka cadcad xidha buuri rasuulka, oo dharkiina ka wanaagsan, dadkiina dhintana kafan uga dhiga. Abu Daawuud baa wariyey. Faslu fima yaxrumu cala alxaaji ficluhu. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano maxduuraat alixraam, waxyaabaha ixraamashada qofkuu xaj ama cumro ixraamtaa ay ka xaaraantimayso. Muxaramaat lixraamna waa la idhaha, ay maa yaxrumu cala ashaksi bisabab alixraam, waa waxaa qofka xaaraan ka noqonaya sababta ay xaaraan uga noqdeenna ay tahay ixraamashada u ixraamtay xaj ama cumro u ixraamtay. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana calayhi cala lmuxrimi qofka ixraamtay xaj ama cumro 10 ashyaa, 10 shay baa xaaraan ka ah oo inuu camdan u sameeya aanay bannaanayn si ula kaca, isagoo og oo garanaya inay xaaraan tahay inuu sameeyaan aanay bannaanayn, iyadoo cidina aanay ku khasbin inuu sameeyaan aanay bannaanayn, qofkii mukalafkaa inuu sameeyo aanay bannaanayn. Waxyaabaha haddaba qofka ixraamtay xaaraanta ka ahi 10 qura ma aha, sida Alkhatiib Shirbini iqnaaca uu ku sheego 10 way ka badan yihin. Walihaada waxbaynu qadarana halkano maxaynu odhanaynaa wamaa yaxrumu cala almuxrimi kaiiru, qofka ixraamtay waxaa xaaraan ka ahi waa badan yihin. Waalmadkuuru minha huna, waxyaabaha xaaraanta kaa qofka muxrimkaa inta ka mid ee halkan lagu sheegay 10 ashyaa weeye, 10kan maahae 10 ba halkan lagu sheegay, sidaasi u dhig. Lubsulmakhiiti weeyaan ka koobaad, waa inuu xidho dharka sida jidhku u samaysan yahay loo sameeyey ama sida ay xubini u samaysan tahay loo sameeyey. Marka la leeyahay lubsulmakhiid looma jeedo dhar tolme ama dawaar uu maray un. Walihada ba Damiir wuxuu yidhahdaa fi najmi lwahaaj walmuraadu lubsu lmakhiiti wama fi macnaahu mima huwa calaa qadri cudwin min albadan, wixii tolma uu maray iyo wixii tolmaba yaanu marine qaabka ay xubini u samaysan tahay loo sameeyey marka horeba, ama xubnaha jidhkao dham ise u samaysan yihin loo sameeyey. Marka inuu makhiid yahay oo wax la tole uu yahay oo qura kuma xaaraantimoobayo, wuxuu xaaraantimoobayaa idaa khiita aw fusila calaa qadri albadani aw alacdaa, marka loo sameeyo sida jidhku u samaysay oo kale, ama sida xubin ay u samaysantahay ama xubna u samaysan yihin oo kale. Waxaa kaloo shardi an yakuuna muxiiطan, suu idhahda Bayjuuri, inuu noqdo dee mid jidhkii koobaya, xubintii la geliye koobaya, jidhka o dhan haddii loo sameeyo jidhka o dhan koobaya. Walihaada waxaa fiicnayd buu idhaahdaa inuu odhan lahaaba lubsulmuxiiطi, kii jidhka koobayey ee wadagelayey ama xubnaha qaar koobayey gelayey, sidaa inuu udhigaaba fiicnaan lahayd. Marka xidhashaduna maaha xidhasho oo dhane, waxaa xaaraani waa lubsu cala alhay-ati almuctaada, waa marka maradii qaabka jidhku u samaysan yahay ama xubin u samaysantay loo sameeyey sidii la bartay loo xidho, sidii loo bartay si aanayn haddii loo xidho xaaraan noqon mayso. Oo qamiisku wuxuu xaaraan noqonaya markuu gashado, sidaa dee loo gashado Ee jidhka loo geliyo u gashado. Laakiin hadduu qamiis guntado xaaraan noqon maayo. Waayo qofkaasi dee qamiis buu xidhan yahi lama odhanayo, waxaa la odhanaya qamiis buu guntan yihi. Hadduu shaar guntadana sidaasoo kale waa la mid. Hadduu qamiis huwado oo halkuu go ka huwan lahaa qamiis buu huwaday, muu gashana wuu huwaday, taasi xaaraan maaha. Marka lubsu lmakhiiti cala alhay-ati almuctaadati baa lagu qeydaya, qaabkii loo bartay marada loo xidhan jiray yacanaa in loo xidho ayaa xaaraana. Nabiga markii la weydiiyey maa yalbasu lmuxrim min athiyaab muxuu ihi? Laa talbasu lqumusa, laa talbasuu alqumusa, ha xidhanina markaad xiraamantihin qamiisyada, wala alcamaa'imana ha xidhanina, wala saraawiilaatina ha xidhanina surwaaladii, wala albaraanisana ha xidhanina, wala alkhifaaf khufafkiina ha xidhanina. Khufka waxaa loo sameeyey sida lugtu ay u samaysantahay, sharabaadkuna waa la mid, ninka xaaraan buu ka yihi, waxaa loo sameeyey sida dee lugtiisu ay u samaysan tahay. Walxadiidu fi saxiixayn fi lbukhaari wa Muslim. Lubsu almakhiit cidda laga xaaraantimeeye waayo waa adakar, waa qofkii labaa rag ahaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, dumarka iyagu kuma jiraan. Iyaga waxaa laga mamnuucay uun marada niqaabka la idhaahdo ee wejiga loo tolay iyo alqufaazaan, waa labada mare labada gacmood in la geliyo loo tolay sharabaadada gacmaha. Wa taqtiyatu ra'si baa xaaraana, madaxii daboolistiisa xaaraana, min arajuli ay min adakari, madaxaasi xaalo uu ka mid yahay oo uu ku yaalo qofkii labaa. Arajul adakaru muu uga jeedaa si inankii yaraa ixraamnaa laftiisuna uu soo galo. Madaxa in la daboolo oo maxay lagu daboolo? Bima yucaddu saatiran fi lcurfi walow tiinan hakhiinan, wax curfi ahaan loo yaqaano inuu madaxa asturo, walow haba noqdaba waxaasi dhoobo cufan. Hadduu madaxiisa dhoobo ku malaaso, dee madaxii uu daboolo, dhoobadu madaxii way dabooleysaa, ma banaana inuu cimaamad saaro, inuu koofiyad saaro iyo wixii la mid ah. Laakiin wixii aan saatir ahayn, wax madaxa lagu asturo caadatan aan ahayn, madaxa in la saaraa xaaraan maaha. Sida qofku gacantiisao kale hadduu madaxa saa u saaro, hada laa yaxrum, gacantu madaxii way asturaysaa, laakiin saatir muctaada maaha, wax madaxa caadatan lagu qariyo. Ama qofkii oo ixraaman buu qof kale labadiisii gacmood madaxa saa uga dul saaray, ama mid buu u saaray, la odhan maayo waxyaabihii qofka ixraame laga xaaraantimey mid ka mid aad ku dhacday la odhan maayo. Haba astura madaxe, laakiin maa saatir muctaada. Walihada baynu nihi bima yucaddu saatiran fi lcurfi. Walwajhi wa taqtiyat lwajhi baa xaaraana, madaxii daboolistiisa min almar'ati xaalo uu jidhka gabadha wejigaasi uu ka mid yahay. Oo maxay lagu qariyo? Bima yucaddu saatiran curfan, isna waa la mid, wax curfi ahaan iyo caadi ahaan wejiga lagu qariyo, loo bartay in wejiga lagu daboolo, dee maro oo kale. Laakiin haddii wejigii ay gabadhu saa gacanta u saarto, la odhan maayo wejigaagii baad qarisay oo wixii adoo ixraaman laguu diiday, wixii markaad ixraamanta laguu diiday baad samaysay. Ama qof kaleba hadduu qariyo, la odhan maayo waxa weeyaan waxyaabihii qofka ixraaman xaaraanta kaa baad samaysay, lama odhanayo. Waayo inuu wuxuu madaxa wada qariyo shardi maaha. Waxaa la leeyahay madaxa inuu ku qariyaa ma banaana, madaxa ama ha wada qariyo ama barh ka mida ha qariyo. Wejiguna waa sidaasoo kale. Marka waxay leeyihiin gabadhu haddii wejigeeda wax taabanaya ay ku asturto, wixii loo diiday bay samaysay, laakiin waxaan taabanayn hadday ku qariso ba'si ma laha. Maradii wejigeeda way qarinaysaa, laakiin way ka go-anta, qoryo iyo waxbay sidaa fooda ugu xidhato, deetana maradiina qoryahaasay ka laalaadaa, jidhkeedii taaban mayso. Sidaasuu madhabku masalada u dhigay.
Sidaas saxdiisa waxay tahay satru lwajhi laa yaxrumu cala almar'ati almuxrima, wejiga qarintiisu xaaraan kama aha gabadha ixraaman, inamaa yaxrumu calayha lubsu niqaab. Waa xaaraanta ka ahi marada niqaabka la yidhaahdo waa inay xidhato, oo ninku lugihiisa inuu qariyaa miyay xaaraantay? Laakiin sharabaadda inuu ku qariya waa xaaraan soo maa, ama khuf. Sidaasoo kale gabadhu wejigeeda inay qarisaa xaaraan ma aha, laakiin marada niqaabka la dhaa inay ku qarisaa xaaraan ka ah. Kadalika gacmeeda way asturi kartaayo xijaabka hoostiisa iyo dee waa gelin kartaa, gacmaha banee lama laha, laakiin qufaazeyn inay ku qariso ayaan banaanayn. Walaa tantaqibu almar'atu walaa talbisu lqufaazeyn, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa tarjiilu shacri baa xaaraan ah, timaha shanlayntooda ama feedhistooda. Qowl daciifa buu ku socday mualifku markuu yihi qofkii xaraamnaa timihiisa inuu feedho u shanleeyo ayaa xaaraana. Almuctamadu fi lmadhabi ana tarjiila ashacri makruuhu walaysa bimuxaram. Sida muctamadka waxa weyaan fi lmadhab timaha in la feedho qofkii xaraamnaa uu shanlaystaa inaanay xaaraanahay inay tahay un makruuhun ay tahay. Hada huwa almuctamad. Ibn lqasim wuxu uhi kada caddahu lmusanifu fi lmuxaramaat walmuctamadu alkaraahatu. Waa haddii lagu fasiro tarjiilka tasriix feedhistii ah aan dhaashi aanu la socon. Culimada qaarkood si hadalkiisa ay u tawjiihiyaan ay u toosiyaan oo aan loo odhan de wuu khaldamayo wixii makruuh ahaa fi lmadhab buu muxaram ku sheegay, waxay yidhahdeen tarjiilka wuxuu uga jeedaa tasriixu shacri biduhni walow gayra mutayabin, waa inuu timihii shalleeyo isagoo dhaashiyey subag iyo saliid iyo waxaa mariyey, taasaa xaaraana. Laakiin isagoo waxba marin haddii uu shalleeyo waa makruuhun. Waxaanay makruuh u noqotay dee inay tima go-aan bay arrintaasi sabab u noqon karta. Waxalqu shacri baa xaaraana, timaha xiiristooda meeshay doonayaan baa ku yaalaane. Xalqiga markaa isaala looga jeeda suulin. Waxa xaaraanti maaha uun xiiris ee timihii in meesha laga suuliyaaba xaaraana, ama dawaha la mariyo yar makiinad baa loo qaadanay iyo maqase, ama timihii ha la gubo, ha la rifo, ha la gaabiyo, wuxuba waa xaaraan. Walihaada cibaaradan Abushujaaca wa xalqu shacri waxaa ka fiican cibaarat lminhaaj, sida minhaajku masalada u dhigo oo ah in la yidhaahdo wa isaalat shacri, timaha suulintooda. Waxa lagu suuliye wuxuu doonayaba ha noqdee, xalqi ha noqdo, xiiris, gaabin ha noqdo, dawo la mariye ha noqdo, in la gubo ha noqdo, in la rifo ha noqdo, wixiiba waa xaaraan. Almuraad waa isaalatuha min nafsi. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Hadduu xiiro xaaje la'aan, cudurdaar la'aan, wuu dembaabaya, fidyaana ku waajibaysa. Haddii cudurdaar uu keeno, sida nabaro madaxa kaga yaala ama dulin madaxa ka galay, sida injir iyo wax lamida, wuu xiiri karaa, laakiin fidya ku waajibaysa. Aynu arki doonno nooca ay tahay. Wa taqliimu ladfaari baa ka mida waxyaabaha qofka ixraamo laga xaaraantimeeyey, cidiyaha jaristooda. Marka taqliimu ladfaar marka uu leeyahay wuxuu uga jeedaa un isaaladii, suulintii. Oo cidiyaha jaristooda waa jaris la jaray qeyb jidhkii ka mid ah oo jaristooda uu ku raaxaysanayo qofkii ixraamnaa. Marka de waxay la mid tahay jaristii timahay la mid tahay. Aayaddana ahlucilmiga qaarkood waa soo geliyaan. Ilahi subxana wa tacaala uu yihi uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Qadaau tafath ayaa waxay ku fasireen qofkii ixraamnaa inuu timi iska xeero, inuu cidiyi iska jaro. Taasina waxay tusinaysaa bay yidhahdeen markii hore inay arrimahaasi xaaraan ka ahaayeen.
Waiibu baa ka mida waxyaabaha xaaraanta ka ah qofka ixraaman, udugiibaa xaaraan ka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ixraamnaa ee Carafa ku dhintay muxuu yihi? Iqsiluu bimaain wasidrin wakafinuu fii thawbayhi walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sahu. Xanuudka oo ah uduga dadka dhintay la mariyo ha marina buu uhi nebigu. Waxaanu ku sababeeyey fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, waa qof isagoo ixraaman dhintayoo waa ixraamayo maalinka qiyama waxaa lasoo saaraya isagoo ixraaman oo talbiyadeysanaya. Qof waliba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraa, hadduu xaalad wanaagsan ku dhintay iyo hadduu xaalad xun ku dhintayba. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh, qof walba waxaa lagu soo saaraya xaaladdii uu ku dhintay. Ilahay baynu weydiisana xusn khaatima. Xagga dharkana nebigu wuxu uhi laa talbasuu shay-an masahu zacfaraanu walaa warsun, ha xidhanina dadkiina ixraamani maro zacfaraan uu taabtay ama waras, waa nabtaan lahumaa raa'ixa ayiba, waa laba geedoo Yaman ka baxa oo caraf udgoon leh. Marka markuu yihi waiibu atatayubu buu ujeedaa udug ismarin, ila iibka laftiisu waa caynoo shay la taaban karo oo cayntu ma xaaraantimowdo. Haddaynu idhaahna aiib uduga laftiisii baa looga jeedana waxay noqonaysaa inaynu mudaafu qadaro, odhano waisticmaalu iibi, iib isticmaalkiibaa xaaraana, inuu iib isticmaalo fii badanihi aw fii thawbihi, isagoo ixraaman uu mariyo jidhkiisa ama maradiisa. Inta aanu ixraaman wuu marsan karaa, haddii kaasi uu kusii yaallo dhibaato ma laha, lakiin marka uu ixraamto laga bilaabo ayaa uduga inuu isticmaalo xaaraan ay ka noqonaysa. Tatayibku wuxuu xaaraan noqonaya idaa qasado, hadduu u qastiyo, haddii ay tusaale ahaan dabayl kusoo tuurto iibkii ama udugii, la odhan maayo wax xaaraana buu sameeyey. Iibkuna maaha wax kastoo udgoon. Dadka xujaajtu qaar baa ku odhanaya saabuuntan ama kiriimkan caraf yar buu leeyahy, ka waran qofka ixraaman ma marsan karaa? Iibka xaaraanta ahi waa kee? Aiib almuxaram cala almuxrim waxa weeyaan maa dahara fiihi garadu tatayub, waa waxa is-udgin looga qastiyo. Qofka waxaa qofku markuu ismarinayo qasdigiisu uu yahay inuu isku udgooneeyo, kaa weeyaan iibka xaaraan tahay. Laakiin waxaan is-udgooneyn looga qastin, warow caraf yaroo udgoon haba lahaadabe, kaas wax dhibaataa ma laha. Tusaale ahaan de waa ka cuntada ku jiroo kale, waxaa laga yaaba cuntooyinka qaarkood inay ku jiraan maadooyin caraf udgoon leh. De waxaan in la cunaabaa looga qastiyo, in laisku udgooneeyo loogama qastin, sooma? Oo qofku marka uu dhamaysto waa kan iska maydhayaba. Marka kaasoo kale maa ka loo jeeda, waa maa dahara fiihi garad tatayub. Wixii tusaalehaan waa daw oo kale, qofkii uu ismarinayo intuu u baahday udug yar baa ku jira, dee dawada looma marsado in la is udgooneeyo, in la isku daweeya baa loo marsada. Wixii la cunayey, wixii la cabaayey. Tatayubka laftiisu wuxuu xaaraan noqonayaa idaa tatayaba cala alwajhi almuctaad, hadduu is udgiyo oo sidii loo bartay uu isu udgiyo. Laakiin isagoo ixraaman hadduu sito tusaale ahaan cadar, ismuu marina wuu sitaa, shandaduu ku sitaa, kiish buu ku sitaa, caraftiisi iyo udugiisi waa la dareemaya. Man xamala iiba laa yuqaalu fiihi tatayub, qofka wax udgoon sita lama yidhaahdo wuu udgoonyi. Dadka qaarkood baa ku odhanaya ilmo yar oon isagoo aan ixraamnayn bay gabadhi sidataa, ilmo yar waxa laga yaaba waxyaaba udgoon in loo mariyo, iyadoo ixraamanna way sidaa, miyay noqonaysaa inay iib isticmaashay? Laa, ma noqonayso. Waa in is-udgin looga qastiyo iyo iib isticmaalkii. Laakiin hadduu sido tusaale ahaan ama qof buu sidaa udugu uu marsan yahay, Kaasi waxba yeeli maayo. Wa qatlu saydi baa xaaraana, ugaadha dilisteeda ayaa xaaraana. Asayd waxaa looga jeedaa almasiid, kii loogu waarhsanayey. Qatligoo quri xaaraan maahee, waxa qofka ixraaman xaaraanta ka ahi waa tacarudu lisayd, waa ugaadha inuu u banbaxo, inuu dilaa waa xaaraan, inuu ku qayliyaa waa xaaraan, inuu didiyaa waa xaaraan, qof doonaya inuu ugaadhsado inuu u tilmaamaa ama uu ku caawiyaa iyaduna waa xaaraan. Marka qatliga muxuu halkan uga jeedaa? Altacarudu lilmasiid, wuxuu ula banbaxay, ula qastiyay, ama dil ha noqdo ama waxyaabaa kale aynu sheegnay ha noqdeen. Ugaadha haddaba xaaraantii waa tee? Waa asayd albari, waa ugaadha beriga oo tabaddu xaaraan maaha. Ilahay waa ka yihi waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. Alma'kuul, ugaadha berigee ah mid la cuno, macnaa hilibkeedu xalaal yahy. Oo hadduu tusaale ahaan shabeel soo qabsado isagoo ixraaman, ama libaax yaroo dhala ama harimcad, waa iska soo qabsan karaa kuwaas, ee ma'kuul maaha, wax hilibkiisa la cuno maaha. Alwaxshiyu ee duur joogta ah, oo xoolihii dee tusaale ahaan dadku ay dhaqanayeen oo kale dee ma soo gelayaan, ila iyagu waxshi maaha, duurjoog maaha, waa maxay? Waa dabjoog. Marka la leeyahay alwaxshiyun waxaa loo jeeda asluhu ugaadhii waxa weeyaan duurjoogta ahayd hadday dabjoog noqoto, dad ogol ay noqoto, qofka ixraamanimo ugaadhsan karo, asalkeeda waxay ahayd ayaa la eegaya. Wa caqdu nikaaxi baa xaaraan ka ah qofka ixraaman inuu guur xidho. Waxaa xaaraanka an yatazawaja wa an yuzawija, inuu isagu guursado, rag iyo dumarku doonaya noqdo, iyo qofku inuu cid guuriyo oo uu ku guuriyo bilwilaayati aw bilwakaalati alkhaasati aw alcaama. Xataa gabadha weliga uu yahay markuu ixraamaya ma guurin karo, ma bixin karo, loomana wakiilan karo. Isagoo ixraaman gabadh guurinteeda loo wakiishay ma guurin karo. Inuu wax guuriyo o dhan baa mamnuuc ka ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu, wa fii riwaayati Muslim walaa yakhtub. Qofka ixraamani ma guursan karo, waxna ma guurin karo, mana waxa weeyaan geed fadhiisan karo oo guur gabadh uma bandhigi karo isagoo ixraaman. Walwatu baa xaaraana ui. Marka waxaynu ogsoonnahay ixraamku waa cibaado uduga qofka ka xaaraantimeynaysa. Mar haddii udugii ka xaaraantimeynaysa, guurkiina waa ka xaaraantimeynaysa. Walwatu baa xaaraan ka ah qofkii ixraamnaa, oo jimaacii baa xaaraan ka ah fii qubulin aw fii duburin. Watu untha aw dakar aadami aw bahiima. Ilahay muxuu uhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Arafath aljimac buu ku fasiray Ibn Cabaas. Xajka dhexdiisa lama ogola jimaac iyo waxyaabaha dawaacidiisa hordhaca u ah ee sababa. Walmubaasharatu baa xaaraan ka ah, taataabashadii gabadhuu taataabto, bishahwatin uu ku taataabto, si ay shahwadi la socoto, maca shahwatin, si dareen waxa weeyaan uu la socdo. Istimnaagiina waa la mid, maniiska keenkiina xaaraan buu ka yihi. Oo mar haddii la xaaraantimeeyey diibkii, udugii iyo caqdu nikaax, waxyaabaha sababaha wadciga ama galmada, dee ashyaadanaaba ka sii xoog weyn mubaasharada iyo istimnaagiyabaa ka sii xoog weyn oo uga mudan in la xaaraantimeeyo. Ta kale waxay xaaraan ka yihiin qofkii ictikaafsanaa. Min baabi alawlaa waxaa ka sii mudan Qofkii ixraamnaa inay xaaraan ka noqdaan. Wa fii jamiici dalika wayajib waxa waajib ui fi jamiici dalika waxyaabaha la sheegay oo dhan samayntooda waxaa ka waajibaysa alfidyatu baa ka waajibaysa, fidya ka waajibaysa. Fidyadaasi iyo sida ay noqonaysa way noo soo socotaa, ilaa caqda nikaaxi mooyaane, guur xidhista ama guursashada iyo guurinta mooyaane, isaga wax fidyi kama waajibayso. Maxay fidya uga waajibi weyday? Waxay fidya uga waajibi weyday leannu laa yaxsulu bihi lmaqsuud, isagoo ixraaman hadduu idhahdo waan guursado qabiltu nikaaxaha ama waan guuriyey, dee guurkaasi ma guntamayaba. Marka mar haddii maqsuudkii ujeeddadii laga lahaa caqdu nikaaxa aan laga gaadhinba, wax fidyo ka waajibaysaa ma jirto. Laakiin kuwa kale dee qofku ujeeddadii uu ka lahaa buu ka gaadhay sagaalka kale. Walihaada maxaa ku waajibaysa? Waa ku danaystae fidya ayaa ku waajibaysa. Waxyaabahan markaa uu sheegay waxay u qaybsamaan saddex: maa yakhtasu bihi addukuur, waxay raggu la gaar yihiin, oo lubsu almakhiit wa taqطiyatu ra'si min arajul, iyo waxay dumarku la gaar yihiin maa takhtasu bihi alinaah, oo waxa weeyaan taqطiyat lwajhi, wejiga qarintiisa ama daboolistiisa, iyo maa yashtariku fiihi addukuur walinaah, wax labka iyo dhadigiba xaaraan ka ah oo inta kale ah, timihii in la xiiro ama la jaro, ciddii in la jaro, udug in la ismariyo, ugaadhi in loo banbaxo, caqdu nikaax, waigii almubaashara bishahwa, intaba xaaraan bay ka yihin. Wuxu uhi ilaa caqda nikaaxi, guurka xidhistiisa mooyaane, fa inu arrinku wuxuu ilahay in caqdigu guntami maayo. Mar haddaanu guntamahayna maqsuudkii ujeedadii laga lahaa lagama gaadhin, wax laga faa'iiday baan jirin, walihada fidya kama waajibayso. Walaa yufsidu xajka ixraamka, walaa yufsiduhu oo ixraamka ah ma fasahaadiye ixraamka ila alwaط'u mooyaane galmo fi lfarji ku dhacday oo weliba dhacday qabla taxaluli lawali, xalaalowga hore hortii. Eeg waxyaabahan qofka ixraaman xaaraanta ka ah hadduu sameeyo ixraamkiisi ma buraya? Midunbaa ixraamka buriya, kaasi waa kee? Aljimaac. Weliba jimaaca maxaa shardi u ah? An yakuuna fi lfarj. Waxaa kaloo shardi u ah an yaqaca qabla taxalul awal, xalaalowga ixraamka laga xalaaloobo ee hore hortii inuu dhaco, oo isagoon weli carafo istaagin hadduu galmo sameeyo qofkii ixraamnaa inuu ixraamkiisu buray waa la isku waafaqsay oo khilaaf ma leh. Markuu carafo istaago kadib isagoon weli xalaalowgii hore gaadhin oo acmaasha saddexda ah ee maalinka tobnaad la sameeyo oo ah xiirashada, tuurashada jamrat alcaqaba iyo dawaafka, laba ka mida markuu sameeyu xalaalooba xalaalowga hore, wax wal oo xaaraan ka ahaa xiraamka sababtiibaa xalaal u noqda dumarka marka laga reebo. Xalaalowga hore waa kaas, isagoon xalaalowgaa hore weli gaadhin oo saddexdaa camal laba ka mida aan samayn hadduu galmo sameeyo ixraamkiisu u buraya. Cagsiga ama mafhuumku waa maxay? Isagoo xalaalowgii hore xalaaloobay oo laba acmaashaa ka mida sameeyey hadduu galmo sameeyo ixraamkiisu buri maayo, waayo dee ixraamkii marka horeba wuu rifmayo, wixii ixraamku uu ka xaaraantimeeyey badankoodaba xalaal u noqday. Waxa quri harsanaa muxuu ahaa? Annisaa. Qof dambaabeyn buu noqonaya, lakiin ixraamkiisu buri maayo, fidyana waa ku waajibaysa. Wadciga ama galmada burinaysa ixraamka saynu sheegnay waxaa shardi ah an takuna fi lfarji, waxaa kaloo shardi ah an takuna qabla taxalul awal, waxaa kaloo shardi an takuna min mumayiz, Qofka sameeyey waa inuu yahay qof garaadsaday, kii waalaa iyo kii yaraay aan garaadsan iyo iyaga waxba kaga buri maayaan. Caamid waa inuu noqdo, waa inuu camdiyey, macanaa waa inuu xusuusan yahay ixraamka, isagoo ixraamashadiisa ilowsan hadduu sameeyo ka buri mayso. Caalim bitaxriim waa inuu yahayoo arrinkaasi inuu xaaraan waa inuu garanayo, hadduu jaahil yahana ka buri maayo ixraamkii. Mukhtaar waa inuu arrinkaa waa inuu isagu doortay, haddii lagu khasbana ixraamkii ka buri maayo. Walaa yakhruju bixi maayo buu ihi minhu ay min alixraami aw min annusuki, yaana sidaa ay u celinayaan shuraaxda qaarkood sida Ibnulqaasim iyo xaashiyat lbayjuuri iyo minhu ay min annusuki, nusugii oo cibaadadii xajkii ama cumradii ka bixi maayo. Bilfasaadi, fasaad uu fasaaday sababtii kaga bixi maayo, oo isagoo aan weli xalaalowgii hore aan xalaaloobin ayuu galmo sameeyey, ixraamkiisu wuu fasaaday soo maha. Ma odhanaya mar hadduu fasaaday dee khalaas wax camaloo dambe aan samaynaya ma jirta waan iska dhaqaaqaya? Maya, yamdi fii fasaadi, xajkii oo faasida cumradii oo faasidu kusii soconayaayo acmaasha inta u hadhay buu samaynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay liana alixraama shadiid tacaluq falaa yata'aharu bilfasaad. Ixraamku wax qofka aada ugu dhegan weeye, inuu fasahaadayna raad ku yeelan mayso. Cibaadaad kale iyagu way ka duwan yihiinoo mar hadday fasahaadaan lama sii wado dee. Soomkii hadduu jabo lama sii wado, qofkii qof sooman maaha. Salaaddii hadday burto, iyadoo salaadaydii burtay oo tusaalahaan aan weyse jabay ama aan ogaan dhexdeeda u hadlay ayaan haddana sii tukanayaan salaaddii sii wadaya, ma socoto. Laakiin ixraamku isagu ka duwan yahi. Fasaadkan uu yihi walaa yakhruju minhu bilfasaadi, fasaadka waxaa ka duwan albutlaan, oo waxaynu ogsoonahay marka kutubta usuul fiqiga la joogo culimada usuul fiqiga badankoodu, gaar ahaan shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu, laa yufariquuna bayna alfasid walbatil, alfasaad walbutlaan waa isku mid. Lakiin masaa'il gaara baa jira oo labada ay kala duwaan. Masaaisha waxaa ka mida masaladan xajka, oo waxay yidhaahdaan ida jaamaca almuxrimu qabla taxaluli alawali fasada ixraamuhu. Hadduu jimaac sameeyo xalaalowga hore intaan la gaadhin ixraamkiisu wuu fasahaadaya. Waida irtadda almuxrimu batala ixraamuhu. Hadduu ridoobo diintiiba uu ka baxay isagoo ixraaman, ixraamkiisi baatil buu noqonaya. Way kala duwan halkaa. Faasidkii yumdi fiihi wuu kusii soconayo, wuu sii wadayo ilaa uu dhammaynayo. Baatilkii laakiin kusii socon maayo, oo qof diintiiba ka baxay la odhan maayo weli xaaji baa tahay acmaashii xajka wad, waa gaal be muslima maaye, ama weli cumraad ku jirta acmaashii cumrada wad la odhan maayo. Marka kelimatu alfasaad butlaanka ayuu ku saaray, laa yajibu calayhi almudiyu fiih. Waxaa u daliila ixraamkii fasahaaday inaanu ka baxahayne uu acmaashii sii wadayo qowlka ilahay ui waatimu alxaja walcumrata lilah, oo xajkiiyo cumradii saxiixa ahaa iyo xajkiiyo cumradii faasidka ahaa ilahi subxana wa tacala muu kala qaadin. Waman faatahu qofka uu ka tago alwuquufu bicarafa, carafe istaaggeedii qofka uu ka tago, goormaa la odhan karaa qofka alwuquuf bicarafa baa ka tegey? Waa marka maalinka tobnaad oo yowmu ciid aladxaa waagiisu uu beriyo. Mar haddii maalinka tobnaad waagiisu beriyo khalaas carafa way ku dhaaftay. Oo carafadee maalin iyo habeen baa istaaggeeda wakti u ah, maalinka sagaalaad iyo habeenka tobnaad. Mar hadday labadaasi kuweydaartaan istaaggii carafa wuu ku dhaafay. Maxaa markaa kula gudboon? Ila waad ixraaman tahay, ma odhanaysaa mar hadday carafi dhaaftay ila xaj ma jire hawlahaygaan iska qabsanayaa qof aan ixraamnayn baan iska dhigaya? Maya, ixraamku sidaynu sheegnay wax qofka si aada ugu dhegan oo qunyar la yskama furfuri karo, waan iska daayunka kugu sii dayn maayo, waa kugu maran yihi. Marka ixraamkii carafi ku dhaaftay oo kolleyba xaj ma jire, saad isaga furfuraysaa, waxaad iskaga furfuraysaa Acmaashii cumradun baad samaynaysaa, oo mar haddii carafi ku dhaaftay xaramka un tago, dawaaf samee, sacyina samee, timaana iska xiir ama iska gaabi, markaasaad ixraamkii ka baxday. Intaasaad kaga baxaysaa. Intaa inaad kaga baxdaana waajib bay kugu noqonaysaa, oo ma banaana inaad tidhaahdo mar hadday carafi dhaaftay waan iska sabrayaa, waan iska adkaysanayaayo, wixii muxrimka loo diiday waan iska ilaalinayaa ilaa sanadka dambe la gaadhayo, sanadkaasoo dhan muxrim baan ahaanaya. Taa lama ogola iyada, waayo bilihii xajka wakti aan ahayn inaad ixraamnaataabaa ka dhalanaysa. Warkaasi ma idiin dhaadhacay? Mar haddii carafi ku dhaafto ma odhan kartid waan iska ixraamnaanaya, maxduuraat alixraamna waan iska ilaalinaya. Waxa waajib kugu ah ixraamka inaad ka xalaalowdo ood ka baxdo. Sidaad kaga baxaysaana waa sidee? Bicamali cumra, cumro camal samaynteed. Ma aha cumraad soo ixraamanaysaa, cumraad niyeysanaysaa maaha, acmaashii cumradaad samaynaysaa oo altawaafu walsacyu walxalqu aw altaqsiiru, markaasaad ka baxda. Taxalala bicamali cumratin, ta koowaad waajibka kahay waa taas, ay ataa biacmaali cumra. Acmaasha cumrada muxuu samaynaya? Biniyati ictimaar miyuu ku samaynaya isagoo niyeysan inuu cumraysanaya? Maya, biniyati taxalluli. Waajib baabay ku tahy inuu acmaasha u niyeysto inuu ixraamkii kaga xalaaloobayo, ila xajku waa kan dhaafay. Wa caleyhi waxaa dushiisa ah alqadaau baa dushiisa ah inuu sanadka dambana soo xajiyo, iyo walhadyu, hadyi baa dushiisa ah. Qofka carafi ay dhaafto umuur baa ku waajibaysa. Arrinka koowaad waa maxay? Altaxallulu min ixraamihi bicamali cumratin, ixraamkiisii inuu kaga xalaaloobo acmaashii cumrada inuu la yimaado isagoo niyeysanaya inuu ixraamkii ka xalaaloobo. Arrinka labaad waajibka ku hay waa maxay? Alxaju min qaabilin, sanadka soo socdana waa inuu xajiyo. Xajkaa hore carafadiisu ay dhaaftay ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo, mar haddii adoo ixraamtay carafi ay ku dhaaftay sanadka dambe inaad soo xajidaa waajib bay kugu noqonaysa. Waa ka yidhi caleyhi alqada. Qadaaga ugama jeedo kii sharciga ahaa, waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtiha, cibaadadii waktigeedii baxay in la sameeyo. Wuxuu uga jeedaa kii lugawiga ahaa, lianna alxaja laa aakhira liwaqtihi, xajku wakti u dambeeyo oo marka la dhaafo la odhanayo ka ka dambeeya waa qale ma laha. Waxaa kaloo waajib ku ah alhadyu. Hadyiga maxaa la dhaha magaciisa? Ile qofkani mabuu xajiinbe, hadyu lfawaat baa la idhahdaa. Waa hadyi ka dhashay dhaafista alwuquuf bicarafa u dhaafay. Waman taraka qofka ka taga ruknan rukn min arkaan alxaj aw alcumra lam yaxila xalaaloobi maayo, ixraami kama xalaaloobayo, min ixraami kama xalaaloobayo xataa yaatiya bihi, ilaa uu rukunkaa la imanayo. Yani waa rukun aan ahayn carafa oo a tusaalahaan tawaafkii ayaanu samayn, tawaaf lifaada, sacyigii baanu samayn, sida madhabku dhigaya marka la eego xalqigii ama taqsiirkii baanu samayn, kaasi muxrim buu ahaanaya. Ilaa gooruu muxrim ahaanaya? Ilaa uu la imanayo rukunkaas. Waajib baana arrintaasi ku ahaanaysa, waayo tawaafka iyo sacyiga iyo xalqigu wakti ma laha, intuu nool yahay oo dhan baa wakti u ah qofkan ixraaman intuu nool yahay o dhan. Ta saddexaadna waxa weeye qofkii ahaa muxsarka, qofkii laga hor istaagay meeshii uu dee xajka ama cumrada ku gudan lahaa, waxa ka hor istaagay wuxuu doonaya noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, wax kale ha noqdo, wuu soo ixraamtay, halkii uu acmaasha ku gudan lahaa baa laga hor istaagay. Kaasi lababa waa u bannaan yihin inuu markuu ka quusto halkaa iskaga xalaaloobo, hadyigina uu qalo, halkaa lagu hor istaagay meeshii doonaysa waa noqotay. Waxaa kaloo u bannaan almusaabara, inuu sabro oo uu iska naawilo, iska sugo ilaa waktigay u suurto gelayso inuu xaramkii gaadho. Marka waa saddex miday waajib ku tahay inuu xaraamkii ka baxo. Waa kee? Waa kii alwuquufu bicarafa u dhaafay. Mid ay waajib ku tahay Mid ay u bannaan tahay inuu sii ixraamnaado ilaa uu la imanayo rukunkii uu ka tegey. Mid ay u bannaan tahay isagoo waxbaba aan ka tegin inuu iska ixraamnaado ilaa ay u suurto gelayso inuu xaramkii iyo kacbadii gaadho. Waa kii muxsarka ah ee laga hor istaagay weeye. Wallahu aclam. Wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.